Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay maamulka gobolka Banaadir, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeen ugu jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqeynayay gobolka Banaadir uu shaqadii ka ruqseeyey. Nabadoon Axmed Maxamed iyo Nabadoon Maxamed Cadow Cali oo munaasabadda ka hadlay ayaa eedeyntan u jeediyey.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaan ka nahay dacwo haddaan nahay beesha Warsangeli Harti Abgaal. Wuxuu nugula kacay waa qarso weynay, waa wax la yaab leh. Shan qofood oo jagooyin kala duduwan ama shaqooyin kala duduwan gobolka Banaadir ka haysay, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa ruqseeyey. Shan qofood oo qoyskiisaana waa ku beddeliyey. Warkaynu qarsoodi maaha.
Waxaa halkan ka jira shir jaraa'id oo maanta ay isugu yimideen odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Waxay dhibsadeenay rabaan inay sheegaan waa cabasho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Wuxuu nagu sameeyey walaxaan la qaado karin. Wuxuu nagu sameeyey midab takoor. Wuxuu nagu sameeyey qabyaalad, qabyaaladaasoo ah ninkii Warsangeliya oo maamul ka haayey gobolka Banaadir inuu mid mid u siibay, familkiisana uu u dhiibay. Waxaana idin leehay oon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed amba intii wax garata, ninkii intii kale inya soo dhaafay gabar dhul haaqaysa inya ka tuura meeshii gabar ina adeerkiisa ku beddelay.
Inta badan markii isbedelada mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda uu dhaco ayaa waxaa eedeemo loo jeediyaa mas-uuliyiinta cusub ee xilalkaasi la wareegayo, taasoo lagu sheego inay bedelaan dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay xarumaha. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.